Ma doonaysaa inaad track garayso ama aad la socoto dhaqdhaqaaqa taleefanka xaaskaaga, saaxiibada? Ka waran haddii aad dhaqdhaqaaq kasta, call kasta oo soo gelaya, fariin kasta oo soo dhacasa, dhaqdhaqaaqyada, maxaan ku dhahday, akoonada, everything, taleefanka kaamaradiisa, taleefankiisa kaamaradiisa hore, dambe, cod ku duubi karto, qof ka garaaci karto? Ma doonaysaa inaad taleefanka saa u maamusho? Qaar fara badan baa waxaa arkaysaa iyagoo leh, "Okay, bal ii tijaabi something." Come on, qof aad taleefankiisa heli karayso, taleefankiisa gacanta ku dhigi karayso, waa inadaad systemkan ugu xidhi weyday? Then maxaan ku rahdayay? So videoga maanta wuxuu ku sahay qaabkii aad xaaskaaga, saaxiibada, saaxiibka, xaajigaaga taleefankiisa aad u maamuli lahayd. Maanta laga bilaabo uma baahnid xaajiyadaada in cidaanad garaacday, qofkanaad garaacday, kanaa kusoo garaacay, waxyaabahaas inaad suuqa qabsataan maanta laga bilaabo ma jirto. Waxa weeyaan call kasta codkii oo duuban baad haysataa oo record garaysan baad haysataa. Videogan ila dhamayso.
Okay, haddaba waxaan u baahannahay si aan ugu xidhno mobilekii qofka kale, waa in mobileka qofka kale aad gacanta kusoo dhigtaa oo aad sidan magaranaysaay u soo isticmaashaa. Inta aynaan haddaba applicationka iyo shaqadan oo dhan aynaan wadagelin, waxaa jira wax la idhaahdo waxyaaba marka hore loo baahan yahay. Waxa marka hore loo baahan yahay ayaa waxay tahay setting configuration, inaan settingkii aad soo diyaariso oo mobilekii magaranaysaay aad soo bislayso si programkii magaranaysaay uu u qaato ayaad soo sameynaysaa. So marka koowaad marka waxaanu ka bilaabanaa settingka ayaanu tegaynaa. Settingka si fiican baa loo wada garanaya qof kasta. Waa tan, waad ku dhufan kartaa oo bartan waxa weeye, maxaan ku rahdaayay, setting waad ku dhufan kartaa. Sidoo kale mobilekaaga hadduu alla kuurooyay, maxaan ku rahdaayay, bartiisaas waad ku dhufan kartaa. Labadaas position baad ku dhufan kartaa. Okay, then waxaan sameynaynaa, waxaan raadinaynaa unknown source. Unknown source ayaan raadinaynaa. So inta badan settingka haddii aanad si fiican u kala garanayn, muhiimadu keliya waxa weeyaan, maxaan ku rahdaayay, inaad searchda isticmaasho. Laga yaabaa inaad ilowday waxan ama magaranaysaayay aad, maxaan ku rahdaayay, aanad si fiican ba asalba u kala garanayn. Marka waxaad isticmaashaa searchda isticmaal. Aniga history recent searchgayga wixii ugu dambeeyeen raadiyey ayuu xaggan isoo dhigay, waana tantaan u baahanahay recent searchgayga, waana taas taan u baahanahay. Sidaas laajigeed adiga waxaan ku leeyahay markaa waxaad tidhaahdaa halkan kuuma taalo, saasoo kale kuu tahay. Recent searchgayga waxaas ahaa ama wixii indhaweyd aan raadiyey. Waxaad tidhahdaa unknown, unknown. So unknown markaan saa usoo idhaahdaba labaa soo baxaya. Labada marka waa tan unknown, install unknown apps, apps unknownka install garee. Kadibna unknown appska in, maxaan ku rahday, uu install gareeyo isaga iisii calaamadinaya. Just you can see. So waxa weeyaan install unknown apps, taas waxa weeyaan si fiican baad ila aragtaan filaya. So iyadan ku dhufananaa. So iyada markaan ku dhufano, sidaad xagga sare ujeedo, bartaas aad ujeedo Chrome browserka, so not allowed soo maaha, unknown apps inuu install gareeyo lama ogola soo maaha. Waa ogoleysiinanaa. Waxaan leenahay applicationada aad garan weydo, ya applicationada aad garan weydo noo install garee. Okay baan leenahay, waa furaysaa markaa. Okay, intaa markaad samayso waa iskaga soo baxaysaa. Hal wax oo keliya taba haddana kusii xiga. Intaa markaan sameeyo waa iskaga soo baxayaa. All setting waa kasoo wada baxayaa. Settingka baa kusoo noqonaya haddana. Settingka baa kusoo noqonaya. Settingka waxaan kusoo noqonaya, I mean settingka. Settingka markaan kusoo noqdo, kadibna waxaan leeyahay meesha ay ku qoran tahay ba waxaa imanayaa apps, applicationska ama appska bartaas. Guys, you see, halkaas appskaasaan imanayaa. So appskan markaan imaado halkan, appska waxaan ka raadinayaa Google Play Service baan ka raadinayaa. Google Play Serviceskaas ayaan raadinayaa. Google Play Serviceskaas marka aan ku dhufto, notification baan ku dhufanaya. Bartaas notification settingkaan ku dhufanaya, notificationkaasaan ku dhufanaya.
So marka anigu notification Google Play Serviceka waa iska wada xidhay oo anaa mar hore xidhay. Bartan waa saasay ahayd marka hore. First timekaad soo gasho aduu sidan ay tahay, sidaa ka dhig, off ka dhig, gebigeedaba saa wada xidh. So markaad intaa soo xidheed, intaa soo samayso, halkana waa iskaga soo wada baxanaa. Look guys, intaa markaad kasoo baxdo, waxaan imanayaa, maxaan ku rahdaye, halkan baa imanayaa, Play Storeka baa imanaya. Look, si fiican ila soco. Applicationka Play Storeka baa isaga u imanaya, waan ku dul dhufanayaa. So markaa waxaa muhiima inaad internet isticmaalayso. Halkaa markaad dul timaado, waxaad ku dul dhufanaysaa userkaaga ama barta uu magaranaysaa sawirkaaga uu saaran yahay, profile baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, bartan baad kaga sii dhufanaysaa, bartaas ayaad kaga sii dhufanaysaa. Then sidan markay kugu soo baxdo, halkan waxaa kugu qoran "No harm apps found". Applicationada isaga raadiyay, magaranaysaa, waxyeelada kugu keenaya. Waana waxaan loo yaqaana, maxaan ku rahday, dee protectionka dhan ay haysato weeyaan. Saas laajigeed waxaan sameynaa protectionkan waqti xaadirkan appskayga 58 apps saad halkan ku aragto. Recent appska meesha igu jira oo dhan waa kuwan. So ilaa 58 kale kusii jira. Marka maxaan ku rahdaa, intaa laga tago, wax harm iya, magaranaysaa, kuma jiro leeyahay. Marka waxaan sameynaynaa si aanu hadhow tole u aqoonsan applicationka soo degi doono oo harmiga aanu ama qofka digniin buu u diraa ama dee isaga kaga saaraba. Marka si aanu kaaga saarin ama aanu qofka digniin ugu dirin application halisa ku jira waxaad sameynaysaa setting ayaad ku dhufanaysaa. Bartaa ay ku qoran tahay, magaranaysaa, scan. Marka ay ku qoran tahay apps with Play Protectiga, off baad ka dhigaysaa, turn off baad ka dhigaysaa. Saasayaad markaa bartaa uga xidhaysaa. Kadib passwordkayga weydiinayaa, almost waa fingerka fartaa saaraya. Waxa weeyaan sidaas ayaa ugu off gareeyey. Hadda haddaan usoo noqdo meesha yareed, waxaad ku aragtaa, ya meesha yareed waxaad ku aragtaa inaynu, maxaan ku rahday, haddii ala ku ron yahay, halis ku jirna dee. Ya waxa weeyaan turn on your protectigaaga waxa weeyaan soo shid buu leeyahay. Okay, I don't need it, haddaba ma baahni maayo, maadaama aan shaqo virus ka shaqeynayo. Waxa weeyaan, maxaan ku rahday, wuu iga baktisanaya. Intaas ayaa, maxaan ku rahdayay, muhiim soo qabanaa. So saddex wax baan soo qabanay. Setting configuration iisoo sheega. Marka koowaad waxaan soo galay, hadduu ala ku royan, settingka. Settingkii waxaan soo sameeyey unknown appska Google Chromeka ayaan u fasaxay. Ta kale waxa weeyaan, maxaan ku rahday, appskan soo galay Google Play Service ayaa, maxaan ku rahday, iyagana notificationka ka xidhay. Kadibna waxaan soo galay, maxaan ku rahday, Play Storekan soo galay. Kadibna isagana waxaan iska xidhay, garanaysaa, qaybtii protectionka iska xidhay. Intaa markaan sameeyay, maxaa ku xiga? Waxaa kusoo xigay inaan applicationkii soo dejino. Haddaba mobilekan horeba, ma garanaysaa, ugu isticmaalay oo applicationka usoo dejiyey marka, laakiin waan soo dejinayaa si aad idinkuna ila aragtaan installationkiisii, marka la install garaynayo halka la marayo iyo sida wax loo marayo. Haddii aan idin tuso inuu ku jiriyo in kale, waxaa lagu eegaa callkaaga caadiga toos usoo dhex gelaysaa. Waxaa, let me say, okay, callkana toos usoo dhex gelaysaa. Waxaad leedahay *1234#, kadib afar gees baad leedahay. No, waxaad leedahay xidig, kadibna waa garaacnaa. Maxaad aragtaa? Waxaad aragtaa toos wuxuu kuu keenay mission iyo mashruuc buu kusoo dhex geliyay mobilkaaga. Ifan xataa haddii aad hadhow toona doonaysid inaad ogaato barnaamijkani inuu ku xidhan yahay iyo inaanu ku xidhnayn, bartan baad ka ogaanaysaa. Adiga laftirkaaga haddaad iska check garaysataa hadda in xaajiyada kugu xidhan, halkan baad ka ogaanaysaa, ama maxaan ku rahday, saaxiibkaa kugu xiray laftirkeeda xaggan ayaa ka ogaanaysaa. Marka almost applicationku, ma garanaysaa, wuu inoogu xidhan yahay oo toos buu inoogu xidhan yahay. Haddaan doonaya markaa uninstalling inaan ku sameeyo, iska joojiyo, bartaasba waxaan ku dhufanaya, maxaan ku rahday, uninstallshaasaan ku dhufanayaa. Meeshaas waad ila aragtaa, uninstall baan ku dhufanayaa oo markaan doonayo, maxaan ku rahday, gebigiisaba inaan, maxaan ku rahday, iskaba joojiyo, bartaas baan ku dhufanayaa. Marka iminka waxaan sameynayaa applicationka installationkiisii baa idin soo tusaya, installationkiisii baa idin soo tusayaa. Waxaan sameynayaa, aniga wuu igu jiraa, uninstalling haddaan sameeyo, let me say uninstalling baan sameeyo, way fududahay.
So uninstall baan leeyahay, waan iska saarayaa. Wuxuu leeyahay, "Do you want to uninstall the application?" Ma doonaysaa inaad iska saarto? Okay, yes baan leeyahay. Applicationka waa iska saarayaa. Ku ogaanaa. So guys, marka maxaan ku ogaanaa inaan applicationkii saarnay iyo inaynaan saarin? Waxaan sameynaynaa sidii hore aanu soo galnay baan soo galnaa, 1234 xidig, then wax bay ku. Alright, so it means waxa weeyaan, maxaan ku rahday, applicationkii ma jiro. Okay. So ma aragtaa lambarkii imika, maxaan ku rahdaa? So saad imika arkaysay, lambarkii wuu garaacayay, wuu dhacayay, laakiin yani wuu garaacmayaa, laakiin marka kale inaanu garaacmayn uu kusoo saarayo programs inuu kusoo saarayo, si fiican ayaa ula socotay. So marka imika waxaanu sameynaynaa, imika dib baanu usoo install garaynaynaa, processko dhan baanu soo maranaa, kadibna qaabkii loo monitor garaynayay baan ka howlgelanaa. Okay, saan u wada jeednay, waxaa arkayseen in ausan applicationkii waqti xaadirkii noogu jirin. Sidoo kale markaan callinka sameynaya, applicationka wuxuu sameynaya mute buu saaray codkayga oo uu qabanaya because of laba cod, kanaan duubayo iyo kan, maxaan ku rahday, callinka. Marka kaan duubayo buu iga qabanaya, ka callinka uu ogolaanaya. Codku wuu is yara jirayay saa markaa ula socda. Okay, so marka waxaan u imaado haddaba, imika waa soo install garaynaya, shaqo kasta waa diyaar, installationkii oo keliya taba inoo dhiman. Chromeka ayaan ku dhufanayaa. So Chromeka markaan ku dhufto, waxaan sameynayaa tab cusub baan samaysanayaa. Chromeka markaan ku dhufto, tab cusub baan saan ula soo baxayaa. Tabka cusub markaan saas ula soo baxo, waxaan sameynayaa xaggan ayaa, magaranaysaa, haddaba ka raadinayaa, maxaan ku rahdayey, applicationkii waxaa loo yaqaanaa mobile tracker. Waa kan xaggan igu jira. Marka mobile tracker, this one, ah, sorry, waxaan ku dhufto mobile tracker, yeah. So this waa kaas. Intaas ku qor haddaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay intaas ku qor. So mobile tracker login markaan idhaahdo, Google-ku keenaya, xaggan uu keenaya. Mobile trackerka ciwaankiisii waa ka ugu sarreeyaba, calaamadiisa yar, maxaan ku rahdaa, waa taas mta ku dhex qoran tahay, isagaa ku dhufanaya. So laba xaala idin sheegaya. Marka koowaad inaad account soo samaysato, marka labaadna dee hawshii installationka aad dhex gasho. Marka iminka waxaan sameynayaa installationkii baan dhex gelayaa, oo waxaan sameynayaa installation baan sameynayaa. Laakiin intaanad installation samayn, waxa qurux badan marka koowaad inaad adigu account samaysato. Si aad account u samaysato, waxaad u baahan tahay email iyo ciwaan aad garanaysa aad ku samaysato. Oo marka waxaan sameynayaa, xaggan ayaan tegayaa. Halka sare maxaad ku aragtaa? Xagga sare waxaad ku aragtaa register iyo login. So loginka waxaan u baahannahay marka aanu account leenahay, laakiin iminka registration baan sameynaynaa anugu. Balse waxaan leeyahay, maxaan ku rahdayay, account waan leeyahay oo login waan odhan karaa, laakiin iminka waxaa idin soo tusayaa horta marka hore inaad adigu isa soo diiwaangelisid. Kadib waxaad ku dul dhufanaysaa register. Register ayaad ku dul dhufanaysaa, xaggan ayaad soo gelaysaa. Marka waxaad leedahay, maxaan ku rahdayay, email baad gelinaysaa, password baad gelinaysaa bartana. Email iyo password markaad gelisid, passwordkaaga waxaad isku ardaydaa inuu yaro adkaado oo strong password. Suggestion xataa isagaa ku siinaya haddaad doonto password adag, isagaa suggestion kusoo siinaya. Passwordka isticmaal, agree. Passwordkiisaad isticmaashay copyeyso si aad, maxaan ku rahdayay, copy de, select all, paste ma keliya taa oran kartaa. Marka waxba passwordkiisa ha isticmaalin, 12345, xarfo iyo magac isku yaro dhex dar, waxaad adu hadhow kasoo bixi karayso. Kadibna waxaad ku dhufataa barta ay ku qoran tahay create my account. Create my account markaad tidhaahdo, waxaa laguu soo dirayaa email baa laguu soo dirayaa. Si toosa emailka laguu soo diro wuxuu usoo dhexgeli doonaa, maxaan ku rahdayay, Gmailkaaga buu soo geli doonaa. Gmailkaaga gal. Markaa emailkanaad gelisa waa inuu email saxsan yahay oo magaranaysaayay aad si hadhow fariimaha lagugu soo diro aad uga daba tagto. Markaa dhowr Gmailo fara badan baa igu jira.
Okay, kanaan ku akoonka ku sameeyey. So kan aan soo galo, soo dhex galo. Mobile tracker aan raadiyay bal mobile tracker. So mobile tracker free account waa kan. Emailka la igu soo diray isticmaalayay, emailka aan ku login garay waa yeah, that's ka Ridwan dot Abdikarim fx kaas weeyaan. Marka sidan oo kale bay kugu soo dirayaan mobile trackerka, sidan oo kale bay magaranaysaa kugu soo dirayaan. Confirm your email address, emailkaaga xaqiiji, click here. Meesha ay ku qoran tahay magaranaysaa here baa ku dhufanaysaa, halkaas bartaas baa ku dhufanaysaa. Let me say xaggaas baa ku dhufanaysaa, bartaas baa ku dhufanaysaa. So halkaa markaad ku dhufato, saasuu kugu confirm gareeyey, login buu ku weydiinayaa. Marka wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan already registered baa tahay oo qof diiwaan gashan ayaa tahay. Toos baad, maxaan ku rahdayay, aad akoonkaagii magaranaysaa u dhex geli kartaa, emailkii iyo passwordkii magaranaysaa aad samaysatayna waxa weeyaan waad ku dhex geli kartaa. So marka anigu waan save gareeyey passwordkaygii, emailkaygii. So iminka haddaan saa idhaahdo, already waxa weeyaan, maxaan ku rahdayay, login haddaan idhaahdo, no, create haddaan idhaahdo, wuu sameynaya, laakiin anigu create uma baahni maadaama aan akoonka samaystay. Adigu sidii loo sameynayay iminka sidaas ayaad, maxaan ku rahday, igaga haysaa. Waayahay, dib baan uga soo noqonaya. Saas iminka akoonka waad leedahay, enough, intaasaa ma garanaysaa kugu filan. Waan kasoo baxayaa. Waxaan sameynayaa installation baan sameynaya haddaba, inaan ku install gareeyo oo aan soo install gareeyo. Anigu halkan mobilekaygan baa labadiiba ii wada ah, in aan qofkiina ka dhex galo, inaan mobilekana ku install gareeyo. Marka adiga waxaan kaa tusayaa mobilkan as mobilkii inuu yahay xaaskaaga oo kale. Sidoo kale aniguna waxaan sameynayaa isla mobilkaygan ayaan kala soconayaa dhaqdhaqaaqyada. Marka labadiiba hal mobile baan u wada isticmaalayaa. Adiga hadhow talo waxaad u kala qaadanaysaa mobilka qofka markaad ku install garayso, kala socoshadana dee mobilkaaga baad kala soconaysaa. Haddaba markaan soo noqono ee aad akoonkii ku aad samaysato, waxaad samaynaysaa akoonka markaad samaynayso, fadlan ku samayso teleefonkaaga. That's it. Qofka kale teleefonkiisa ha ku dhex samaynin, adigu akoonka yacnihii mobilkaaga ku samayso, no problem. Waxaan sameynayaa install application baan leeyahay, installationkii baan gudagelayaa. So installationka wuxuu kuu sheegayaa systemka. Haddii ay kugu yaro cuslaato amba wax badan inaad ka fahmi weydo, halkan waxaad ku arkaysaa, maxaan ku dhahdaye, waxyaabaha loo baahan yahay marka hore aad install garaynayso, setting configurationka, enabling the unknown sourcega, dhammaan stepskii wuxuu ku wada sheegaya, maxaan ku dhahdaye, wixii lagaaga baahnaa inaad soo qabato oo dhan. Waa kan mobilka xaggan ayuu kugu soo wada sheegayaa, dhammaan shaqadii la wada qabanayo o dhan bartan buu kugu soo wada sheegayaa. That's it. Waayahay, taasi waxa weeyaan markaad intaanad install garayn maxaa iska soo xidh unknown sourcegii, Google Chromekii allow soo dheh isaga. Okay, ta kale. So marka xaggan Play Protectkii iyada laftirkeeda, maxaan ku dhahdaye, off off soo sii, appiska soo gal, Google Play Serviceka soo gal, iyada laftirkeeda notificationka halkaa ku jirto high priority, anagu waa iska wada xidhnayba gebigiisaba. So that is it. Kadibna waxaan ku dhahdaye application installationka soo samee. Waxaan sameynaya, maxaan ku dhahdaye, that's installationki. Marka processka step by step by step by step isagaa kuu siinaya, laakiin aniga ila yar soco, bal ilaa daawo adiga haddii aad, maxaan ku rahday, processkaas aad, maxaan ku rahday, ku yara dawaqdo ama haddii aanad fahmaynin, videoga daawo, then waxaad samaysaa, maxaan ku rahday, hawsha gudagal, ama waxaad samaysaa intaad videoga pause ku yara qabsato, then waxaad samaysaa processkii hawsha gal. Kadib waxaan sameynaa bartan ay ku qoran tahay download ay ku qoran tahay baan sameynaynaa. Bartan baan ku dhufananaa, xaggaas baan ku dhufananaa, download ay ku qoran tahay baan ku dhufananaa. Bartaas download ku qoran tahay baan ku dhufanaa. Kadib wuxuu weydiiyey "Please login". Marka waxaan sameynayaa passwordkaygii ayaan login garaynayaa. Kadibna waxaan leeyahay connecting, isagaaba automatic u qaadanayaba, connecting buu leeyahay. So imika wuxuu ii soo saaray daaqadii applicationka.
Haddii aad iminka lasoo degaysana, waxa weeyaan dee toos shaqada uu qabo. Marka kan hoose baa isticmaalnaa, ku dhufananaa. Okay, aan idhaahno. Wuxuu i weydiiyey, hadduu Alla ku ron yahay, in maxaan ku rahdayay waxaa loo yaqaano terms and privacy. Okay, ticktan soo saaraya, agree waan soo agree gareynaya terms and privacyga in maxaan ku rahday soo agree gareeyo.
Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, yacnihii waxaan idiin tusayaa as maxaan ku rahday educational ahaan oo keliya tabaan adiga naftirkiina idinka maxaan ku rahday idiin tusaya, maaha yacnihii wax kale. Oo halka waxaan gelinaynaa lambarkaas ayaynu gelinaynaa. Marka wuxuu yara xaqiijinayaa inaanaan robot ahayn oo bini aadan caadi soo booqday website-ka. Kadibna waxaan ku sameynaa download baan sameynaa, downloading the APK. Okay, wuxuu kaagu sheegayaa oo uu kaaga digayaa in ay ku soo gashay harmful application, inuu kusoo galay ayuu kuu sheegayaa. The file might be harmful, yacnihii fileku waxa weeye maxaan ku rahday waa waxaa suurtagalay inuu harmful yahay buu kuri. Marka waxaan leenahay anyway downloading baan sameynaa, download anyway, wuxuu doonaa ka dhacaniyo anigii download garee baan nidhi. Downloading baan sameynaa. Filekii waa laynoo download gareeyey. Filekii halkaas open taasaa ku dhufanaysaa. Haddii maxaan ku rahaa open taasi ayna kuu soo bixin ama sidan oo kale ay kaaga qaadanto, ay u qaadantay, saddexda dhibcood baad ku dhufanaysaa. Kadibna bartaa downloadska, xagaas downloadska si fiican baa wada arkanaa guys. Bartaa downloadska bartaas baa ku dhufanayaa. Waxaan sameynayaa markaa downloadska marka ku dhufto, wixii aan soo download gareeyo dhan xaggan baan ku arkaya, laakiin ka ugu sarreeya, applicationka ugu sarreeya waa kaa isaga weeyaan. Marka isaga ku dul dhufanayaa, waa 3.9 megabyte, wax aad u yar weeyaan. Isagaan ku dul dhufanayaa. Wuxuu leeyahay, ma doonaysaa inaad install garayso? Waxaan leeyahay yes, ha, installation baan doonaya inaan install gareeyo. Okay, installationkii buu bilaabay. Marka wuxuu sameynayaa, wuu install garaynayaa. Okay, wuu install gareeyey. Marka wuxuu leeyahay open it. Marka waxaan leeyahay yes, ha, waxaan doonaya inaan furo. Wuxuu ina keenay markaan soo aan install gareynaynay bartii maxaan ku dhahdaa ayuu ina keenay. Waxaan sameynaa keliyata kuwan baan on ka dhiganaa, kaasaan on kasoo dhiganaa, allow baan siinanaa. Kadibna backta kusoo dhafanaya, backspaceta. Xaggana waxa weeye notification play protection. Halkan waxaa lagu yidhi disable notification, kana waa disable garaynayaa isagana. Go ayaan leeyahay. Show the notification. Okay, saas ay ahaato isaguna. Intaa markaan sameeyo kadibna waxaan leeyahay download mobile trackerka soo download garay iminka haddana. Sidaas ayaa programkii loogu dhex download garaynayaa inta uu 100-ku buuxsamayo. Waxa weeye maxaan ku rahday waa u samranaa. Si wanaagsan waxaan ku dhufananaa marka haddaba install. Halkan wuxuu igu yiri, waxaa igu yiri, "Do you want to install this application?" Ha. Marka calaamadaas uu sameynaya wifi-ga oo kale. Hadhow mobilkaaga markuu ku dhex jiro calaamadahan wifi-ga muuqata, marka cidina wifi kama shakiyayso dee. Yes baan leeyahay, install garee.
Alright, waa hagaag. So haddii ma garanaysaa aabay inagu dhacdo sida ma garanaysayay marka dhaweyt hore ina qabsatay ee ah application not installed, applicationka ma garanaysaa aad install garanaysay lama ma garanaysaa install garaynin, haddii ay ku qabsato maxaa soo sameynaysaa? Iminka applicationka waa install garaynay oo isla mobilekan baan ku shubnay, laakiin hadday ku qabsato, mar walba ku qabsan mayso, laakiin sometimes way ku qabsanaysaa. Marka waxyaabaha ku qabsan kara laftarkeeda waa inaa hadda kaaga sii taxadira si hadhow talo in case aanu errorka aanu kugu iman. Videoga laftarkiisaan kugu daraya. Marka in case haddaanu errorka kugu iman, dee qaybta waa iskaga boodi kartaa. Then waxa weye maxaan ku rahdaa qaybaha dambe ayaad videoga sii daawo dhaafi. Otherwise haddii uu errorka kugu yimiday sida uu magaranaysa aniga igu yimiday, aniga waxa igu keenay maadaama mar hore applicationkan aan kusoo install gareeyey, Mawduuciisa oo dhan mobilkayga buu sii haystay. Saas laajigeed waxa weeyaan, maxaan ku rahday, qaabkan uga saaray baa imika ku tusaya. Waxaad samaynaysaa, halkan baad imanaysaa, meeshan waxay ku qorahday ay ku qoran tahay apps ayaad imanaysaa. Meesha ay apps ku qoran tahay markaad timaado, waxaynu sameynaynaa apps. Markaynu soo galno apps, soo guda galno, waxaynu sameynaynaa Chrome ayaan raadinaynaa. So Chrome markaad raadiso, sidan ugu dul dhufato, waxaad ku dhufanaysaa bartan ay ku qoran tahay storage. Barta storage ku qoran tahay maaragta, halkaa waxaa ku jira, maxaan ku rahday, caches baa ku jira. Waxyaabaha qaar oo xogo uu qabto cacheskan baa iska remove garaynaa. Marka bartan yar baad ku dhufanaysaa, wax kale maaha. Cacheskaas unbaad zero garaynaysaa oo waxaad leedahay, maxaan ku rahday, iga clear garay, zero baa kasoo dhigaysaa. Intaa markaa soo samayso, waa iskaga soo noqonaysaa, waad toos baad kusoo wada baxaysaa. Kadibna waxaan raadinaynaa Google Play Serviceska, iyaga laftirkeeda cacheskaas kasoo clear garaynaynaa. Storage baan leeyahay, mid kasta storage baad ku dhufanaysaa, cache clear baan leeyahay. Waxa uu cacheskaas waa soo clear garaynaya. Kan laftirkiisa waa iskaga soo baxayaa. Waxaan u imanayaa waa kan Google Play Store, isagana waan ku dul dhufanayaa. Saas inaga oo kale isagana waxaa iska saaraya, maxaan ku rahday, cacheska iska saaraya. Kadib waa kasoo noqonaya. Kanna waxaan ku dhufanaya barta yar baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay uninstall updates, uninstall updates baan leeyahay. Kadibna mobilkaaga restart baad u diraysaa, done. Mar labaad waxaa kusoo noqonaysaa applicationkii, kadibna saasaad ku install garaynaysaa. Laba system baa ku jira mobile tracker. Marka waxaan oo dhan waxa weeyaan, maxaan ku rahday, way qarsoomayaan, way qarsoomayaan oo waanu qarinanaa. Okay, so my own device markaad tidhaahdo, kadibna waxaad samaynaysaa halka yar baad tickta saaraysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa bartan ay ku qoran tahay next. Kadibna waxaad leedahay intan baa yara akhrisanaysaa, kadibna waxaad leedahay iyadana next. Marka halkan ba waxaan sameynaynaa, maxaan ku rahday, login baan sameynaynaa. So login markaan idhaahno, waxaan leenahay, maxaan ku rahday, active all permissions, permissionada oo dhan usii daa, allow wave, wuxuu kuli wifiga, callska, calendarka, telephone call logska, record video inaad ku duubto, allow. Wax kasta waxaan leeyahay allow, allow. Intaas waan wada fasaxay. Device administrator, maxaan ku dhahday, inaad deviceka, maxaan ku dhahday, administrator garayso, active baan kana ka dhigayaa. Enable accessibility, accessibilitygaasna okay baan leeyahay, isagana waan furayaa. Waayahay, tan ayaa ku dul dhufanaya. Markaa waxaan leeyahay security service off, accessibility almost waxa weeyaan isagana enable accessibility. Halkan muxuu igu yidhi? Waxaad tagtaa, maxaan ku dhahay, search security service, kadibna select security, kadibna enable it for buu igu yidhi. Marka waa tan halkan ay ku qoran tahay, maxaan ku rahdaa, bartan baa kusoo dhufanaysaa, Lockit install, halkaas baa ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufanto, waa tan security service meesha ku qornayd. Kadib waa ku dhufanaysaa, kadibna on baan ka dhiganaa, kadibna allow ayaan leenahay, kadibna waa kusoo wada baxnaa. Taasna saasay on noogu tahay. Enable access notification, fariimaha in, maxaan ku rahday, aan access garayno, iyadana waa sameynaynaa. Kadibna waa tan ugu dambaysa, calaamada yare wifi-ga ugu dambaysa weeyaan, waa isagii. Isagana waxaan ku leedahay allow baanu sameynaynaa. Okay, screen capture permission, inuu screen sawir inooga qaado, isagana awood baanu u siinanaa. Waayahay, usage, storage usage-ka isagana awood baa saa ugu soo yeelananaa. Waayahay, okay, big deal mase ahaa. Overlay other appska, inuu applicationada kala dul imaado, waa sax baan leenahay. Okay, disable app notification, hide the notification from the application, tanna waxa weeyaan on baan ka dhiganaa.
Waayahay, active location, meesha uu qofku joogo, ma garanaysaa, active locationkiisa inaan la socono. Okay, on baa iyadana ka dhignay. Do not optimize battery, batteriga qofku inuusan optimize hadduu idhaahdo, si aan waxyaaba caqabada inoogu keenin, isagana optimizationka waan u diidanaa batteriga inuu optimize gareeyo. Uninstall applicationka. No uninstall waxa weeyaan applicationkii la arkayay ee visible-ka ahaa ayaan, maxaan ku rahday, ka saaranaa. Then sidaas ayaa uga saarnay. Marka iminka applicationkii mobile trackerkii oo arkaysay meesha ma jirayo. Kadibna waxaan sameynaya, intaa markaan soo sameeyo, waxaan leeyahay next ayaan sameynayaa. Next markaan idhaahdo, halkan wuxuu weydiinayaa, maxaan ku rahdaayay, email iyo passwordkii. Marka intan waa intaad akoonka ku gashay, saa ula soco: 123456890. Kadibna waxaan sameeyey red one, kadibna at. Intaasaan filayaa ano inaan password markii uga dhigay zero red one at. Waan qaldanay, leeyahay cusub ii save gare waaye. Marka Allahu mustacaan, contactiyada qofka inaad, maxaan ku rahday, qof dadka u save garaysan aad la socoto, historyga waxyaabaha uu booqday inaad la socoto, calendarka laftirkeeda. Inagu calendar ma isticmaalin inta badan haddaan Soomaali nahay, laakiin waa la soconaysaa. So marka qofkan magaciisa ku qor, tusaale ahaan oo kale kaba soo qaad waa Ridwan Ridwan. Marka magaca ku qor, waayo mobeelo badan baad gelin kartaa. Maxaan ku dhahaa, markaad hal mar samaysato dhowr mobile oo kala duwan baad gelin kartaa, kaasi aad mobeelada u kala garato. Kadib marka imika sheeg maxaan la soconanaa, waxyaabahan la soconana maxaa kamid ah? Screenshot inaan ka qaadano SMS-yada usoo dhaca, callasha caadiga ah, call recording inuu inoo duubo telefonka oo qofku garaaco, in sidoo kale locationka meeshuu joogo, ma garanaysaa, active locationka inoo sheego, in sidoo kale, maxaan ku dhahday, sawiro aad, maxaan ku dhahday, sawiraantiisa aad dhex gasho, historyga waxyaabahu booqdo, maxaan ku dhahay, Chromeka aad dhex gasho, contactiyadiisa, dhammaan waxyaabahaas oo dhan garanaysa dhex socoto. Save baan leeyahay. Halkan muxuu igu soo qoray? Si aad haddaba uga dhex gasho qofka mobilkiisa hadhow toole, haddaad doonayso inaad ka dhex gasho, *1234. Waa markii koowaad ee soo gelayay wixii aan kusoo galay weeyaan dasid. Waay, hadda waxaan samaynay in mobilkii aanu programinay, application softwarekii ku shubnay. Maxaa inoo hadhay? Shaqada inoo hadhay ee iminkaanu qabananaa gebigeeduba waxa weeyaan inaynu la socono dhammaan dhaqdhaqaaqyadii aanu nidhi waan la soconanaa qofka. Waayo, insaan dhaqdhaqaaqyadii ula socdo maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa, Chromekayga baa imanayaa. Sorry, dhammaan dhaqdhaqaaqyadii aan sheegnay si aan ula socono maxaan sameynaa? Chromekayga ayaa imanaya. Okay, Chromekayga maadaama cacheski iyo informationka ka wada saaray, iminka wuxuu leeyahay continue. Okay, dib usoo gal buu leeyahay. Waa si wanaagsan. Yes, I am in. Waayahay, waxaan leeyahay mobile tracker, mobile tracker. Mobile tracker ayaan leeyahay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa mobile tracker ayaan ku dhufanayaa. So halkii aanu awal soo galnay, maxaan ku rahdayay, ayaa hadda taaganahay bartii aanu kusoo bilownay. Marka waa anigii idiin sheegay oo waxaan ku yiri haddii aanad account ku lahayn waxaad samayn doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa, laakiin iminka account baan leenahay. Waddada keliya tay inoo furan sameynaa waxa weeyaan login baanu sameynaynaa. Waayahay, aan waxaan ku dhufanaa bartaa loginka aan ku dhufananaa. Kadibna waxaan leenahay emailkii iyo usernamekaaga geli. Emailkaygii wuxuu ahaa fx, kaasaa ku jira. Kadibna passwordkaygii baan gelinayaa, 123456789 0, then red one.
Add. So that's it. Kadibna waxaan leeyahay sign in. Way, Allahu mustacaan. Iminka wuxuu igeynayaa, maxaan ku idhahdayey, waa in xogihii aan u baahnaa uu soo dhex keenaa. Waayahay, halkan muxuu isoo saaray? Mobile batterygu imisuu marayaa? Wuxuu marayaa 28. Kana muxuu marayaa? Just 28. Saad indhahaaga ugu aragto, maadaama aanu hal mobile labadii hawlood ka wada hayo, adu laba mobile oo kala duwan baad ka qaadaysaa. Marka qofka bayterigiisa mobileka dabku intuu maray waad arkaysaa. Kow, talabaad qofkiina waa online oo online baaba ahay oo because of button aan isticmaalaya internetka, datadii ii furan. Locationkaygi waa kan, wuu iisoo saaraya waqti xaadirkan oo xaggee joogtaa buu leeyahay. Ethiopia joogaa. So in case aan kusii dul dhufto, wuxuu ii sheegaya exact placeka aan waqti xaadirkan joogo, locationka aan kasii jooga ayuu magaranaysa ii sheegaya. Waayay, haddaan hoos u socdo, wuxuu igu leeyahay waxa soo galay laba SMS message baa soo galay, callal wax soo galay ma jiraan. Location, okay, no problem. Halkan wuxuu leeyahay game apps-ka ka gudub, contactiyadiisa, 50+ contacts. Waayahay, sites web, meelahu booqday, screenshot, xabad screenshot laga qaaday. Marka kafiriga labadii saacadoodba marbuu screenshot qofka u qaadaa oo uu isagu iskii ugu qaadaa. Instant messageka, messageyada magaranaysaay waqti xaadirka soo galay. Remote control areadan waa barta aan, maxaan ku dhahday, yacni wax badan kasii maamuli doono, file managerkiisa. Alright, SMS command, block number. So that's it. So dib baan soo yaro noqonanaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii iminka aan idhaahdo locationka, haddaan idhaahdo, so waxaan ku dul dhufanaya, maxaan ku dhahday, locationkiisa baan ku dul dhufanayaa. Coordinate-kii wuu soo siiyey. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, accuracy, meesha exactly aan joogo, coordinate waa ka 400 oo mitir. Marka waa coordinate waa 100%, waa waxa weeyaan sax bay noqonaysaa. Okay, so waa halkee? Diridhaba. Okay, meesha hortaan jooga waa xagee? Togwajaale Stadium. Halkan aan joogaa. Xaggan haddaan soo yara dhaweeyo, soo yara dhaweeyo, use your two fingers, labadaada farood isticmaal. Halkan baan joogaa, meeshan joogaa. So Addis Ababa, hotelkan Addis Ababa laftirkiisa waa bartaan joogo, areadaas. That's it. So markaa saasay kugu soo saaraya meesha si guudna haddaad eegto waa Wajaale. So marka qofkii halkuu joogo exactly sidaas ayaad ku haysaa, oo meesha waqti xaadirka ku sugan yahay saas ayaad ku haysaa. Haddii aanu kasoo tagno, bal messageyada aanu eegno, labadan message ee ii yaala, labada message waxaa kusoo garaacay waa notification, waxaa kusoo garaacay lambarkaasa kusoo garaacay buu leeyahay. Again numberkana kusoo garaacay buu leeyahay. So waa notification. SMS iminka even xataa lacag, everything wixii laysoo diro bartaasu waxa weeyaan, maxaan ku rahday, intaa uu internetku ii furan yahay dhammaan dhaatooyinka iyo waxyaabaha isoo gelaya waxa weeyaan wuu qabanaya. Had iyo jeer waxaad access u leedahay markaad free versionka isticmaalayso 15-ka SMS ee ugu dambeeyey mar kasta inuu ku tuso. SMS-yada, ma garanaysaa, ka badan 3 cishana waxa weeyaan wuu delete garaynayaa oo waxa weeyaan iyagoo iska saaraya. Halkaa ma aragtaa inay zero noqotay iminka? SMS kii zero soo may noqon because of waanu aragnay wixii aanan arkin unbuu markasta ila soo socodsiinaya. Waayahay, alright, calendar, contacts, waxaani muhiim saasa ma sii ahaa. Screenshotka uu ii qaaday, no problem, uma baahni, anaa qaadan doonaa. Halkan waxaan leeyahay remote control baa haddaba ku dhufanaya. Bartan waa barta ay wax walba oo majority ah ay ka dhacayaan, wax walba oo ugu badan waa barta ay ka dhacayaan. Intan kale xogaha markasta ay soo gala waxa weeye, maxaa kaloo soo sheegaya iminka qof hadduu message soo diro, messageka uu qofku iisoo diray isla daqiiqadaasba bartaas one baa soo gelaysa. Deetana halkaasaad ka eegaysaa messageka ayaa usoo diray. Waa SMS caadiya, fariinta caadiga markii qofka usoo dhacdo. Waayay, Kaas ayaa soo maha remote control. Remote control baan ku dhufanayaa. Remote control markaan ku dhufto, halkan haddaba aan taaganahay waqti xaadirkan waa actionskii, halkana waa resulting. Action baan soo sameynaya, deetana natiijada baan soo eegaya. Screenshot baan kasoo qaadaya, baan kasoo qaada telefonkiisa, deetana maxaan ku dhahday, natiijada baa markaa soo eegaya. Okay, you still have a 10, wuxuu yihi, action available on daily. 10, maxaan ku dhahday, action available on daily. Maalinkii marka waxaad haysataa 10 action inaad samayso. Ogow, free versionka markaad isticmaalayso waxa weeyaan yacnihii awoodahaagu way xadidan yihiin. Marka waa inaad ku xisaabtantaa action maantaad qaban lahayd oonaad iskaga dhudhufan wax kasta. Meelaha kuu muhiimkaa waa inaad qofka ka abaartaa, goobaha kuu muhiimka waa inaad ka abaartaa, waa inaad ka abaartaa. Marka waxa weeyaan maadaama free ku isticmaalayso, ha iska khasaarinin baa ku oran lahaa. Waayahay, aan usoo noqdo. Maxaa ugu horeeya? Take picture, sawir inaan ka qaado qofka, inaan sawir ka qaado oo front kameradiisa aan sawir kaga qaado waa koo. Okay, recommended audio, inaan cod ka duubo oo aan audio ka duubo, mobilkiisa inaan ka qaylisiiyo. Oo tusaale ahaan oo kale, tan oo kale waxay ku wanaagsan tahay marka mobilka lagaa xadoo kale, inaad, maxaan ku dhahaa, mobilkaaga ka qaylisiin karto. Dee yacni, maxaan ku dhahdaa, uu qaylada ifan xataa hadduu silent ku xidhan yahay uu, maxaan ku dhahdaa, qayliyo. Okay, message in, maxaan ku rahdaa, ka dirto oo qof kale aad magaranaysaa message aad u dirto. Alright, maxay kale? Get information, format, inaad telefonka format garayso, kameradiisa, maxaan ku rahdayay, inaad furto. Waayahay, kameradiisa furto, xidhana. Waayahay, haddaba bal waxaan sameynaynaa laba action, saddex action baan sameynaynaa. Laba action, saddexda action baan eeganaa. Kow, horta kameradiisa frontiga baa, magaranaysaa, wax ku qaadanaa qofka, ama kameradiisa dambe baa wax ku qaadanaa. So marka waxaan geenaa rear camera, kamarada dambe baan geenaynaa. Kadibna waxaan leenahay take a picture. Halka ay ku qoran tahay take a picture ayaan sameynaynaa. Take a picture baan sameynaa, meesha ay ku qoran tahay baan ku dhufanaa. Okay, mobilka dhulku yaalaa, then koraan u qaado. So take a picture. Okay, successfully actionkaas, maxaan ku rahday, waa lagu qabtay buu igu yiri. Waayay, shaqada waa laga qabtay. Hadhow halkeen ugu imanaya? Resultigan ugu tegaya. Hadda maaha isku wareereynin, waxbaa isku wareereynin. Waaye, get the location, locationkiisa hel. Tanna iyadana waa sameynanaa. Qofka locationkiisa hel, iyadana waa laga qaaday. Laba action soo maaha? Waaye, labada action waa laga qabtay. Qofka locationkiisa hel. Waayahay, record audio, cod ka duub. Waaye, record audio baan idhi, cod ka duub qofka, inaa cod ka duubo. Okay, record audio. Aniga microphonekaygii waaye. Mobilka ka ringi ama ka qaylisi, that's enough. Taas iyada waxa weeyaan, maxaan ku rahday, wax badan ugama baahnin. So dhammaan action maantan kale oo dhan, mar wixii ku wada muhiim oo dhan, waxaa ku rahday, waad soo magaranaysaa isticmaali kartaa. Dhammaan action maantan oo kale wixii ku magaranaysaa muhiima. Take screenshot, screenshot ka qaad imika shaashadiisa. Tusaale ahaan screenshot baa shaashadaada ka qaadaysaa. So aniga almost halkuu ii joogo, aniga xaggan uu ii jooga soo maa? Take screenshot mobilekan laftarkiisa maadaama uu yahay, haddaan idhaahdo take screenshot, isla bartan waa inuu ii qaadaa dee. Waaye, hadda waxaan sameynaynaa, maadaama activity badan soo qabanay, dee resultigii baan teganaa. Screenshot baan soo qaadnay, hadduu Alla kuu roon yahay. Live location baan dirnay, meeshuu hadda joogay noo soo daa baan nidhi, hadduu Alla kuu roon yahay.
Wax cod baan duubnay, wixii baan u baahanay. Resultigaad markaa ku dhufanaysaa, bartaa resultiga ay ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. So gentleman, bartaa resultiga ayaad dooranaysaa. Waa marka aad actiona soo qabato, bartaa resultiga baad dooranaysaa. Resultiga imika way soo bedeshay. Wuxuu idhahay waa ta koowaad, screenshot buu qaaday qofkani, cod buu duubay. Okay, screenshot buu qaaday, cod buu duubay, oo waa kan audio recording. Get live location, meeshuu joogo ma garanaysayay, locationkiisii isayadana hel. Take a picture, sawir buu ma garanaysaa iyadana qaaday. Waa imise action? Kow, laba, saddex, afar. Afar action soo maaha? Okaadi, ma wax kale inoogu xiga? Waayahay, wax kale inooguma xigaan soo maaha? Horta bal aan soo eegno. Afartan action baan eegaya. Screenshotkii aanu qaadnay baan horta eeganaa. Screenshotkii aanu qaadnaan eeganaa. Exactly bartii aan taagnayn ma taagan yahay? That's it. Kasoo bax, soo download garayso. Download baad leedahay, bartaa yara hoosaad ku dhufanaysaa. Screenshotkaagii saasaa lagugu soo download garay. Caddayna cad baad ku haysaa qofka inuu waxa weeyaan telefonkiisa screenshot toos uga soo qaaday. Waaye, ka kaalay halkan, maxaa ku xigay? Waxaa xayeysiis nala soo galay. May, waa isla inagii applicationka. Markaa advertisementaa kugu furan, saas ula soco, waayo free version baa isticmaalaysaa. Ka ku xiga waa maxay? Cod baan duubay. Codkii aan duubay baan soo download garaysanaya isagana. Download baan leeyahay. Bal codkii aan duubay ilaaga waaye. Open baan leeyahay, bartaa yar baan ku dhufanayaa. Codkii aan duubaan dhegeysanaya, waa kan. Waxaan duubay 1 minute iyo 4 second baan duubay. Okay, waan sii daayo. Okay, aan sii daayo. Caadigaa buu mute gareeyey. Record audio, 1 minute audio ayuu duubayaa. Recording, recording. Okay, so codkii caadiga ahaa ee maxaan ku rahdayay aan duubayay wuu joojiyey. Marka waxay ka dhigan tahay waxa weye 1 minutekii ayuu record garaynayaa. So bal waxaa eegaynaa 1 minuteka, maxaan ku rahdaa, wuxuu record gareeyo oo cod duubo. Marka qofkii isagoo iska hadhadlayo, dee telefonkiisii garab yaallo ama isagoo telefonkiisii. Waaye, so kaasna waan soo download garaystay. Screenshotkii waan arkay, audiogiina waan aragnay. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Waxa kaa maqan soo maaha get live locationka, meesha qofku uu joogay. Locationkii waa kan ii soo diray. View map, mapkaaga ku eego, mapkaaga ku eego areadii qofku joogay wakaa toos coordinatekii, areada coordinateka qolkaa iyo meesha iyo meesha iyo meesha maxaa ka qabanaysay oo keliya taa su-aala. Okay, taasna iyadana live locationkii, maxaan ku rahday, qofku magaranaysa uu joogay, iyadana sidaasaan ayaan iyadana ku helnay. Shaqada kale aan qabanay waa waxay take a picture. Kaamiradiisa aan idhaahdo. Okay, so kaamiradiisa dambe ayaan waxaan ku qaadnay bay ahayd, sawir baan ku qaadnay. Iyadana sawirkii eeg buu leeyahay. So yeah, so that's it. So marka waxay ahayd kaamirada bay ahayd. Okay, marka ta hore waxa weeyaan almost waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, shaqeynaysa oo qaaday, maxaan ku rahdaa, sawirkii qaaday aan u baahnaa. Way, maxaa ii haray? How many actions? Four actions bay haray soo maa? Bal calling baan isku dayaya. Waaye. Bal waayahay.
Okay, waxay noo soo hadhay tii ugu muhiimsanayd, remote controlka markaad ka soo baxdo. Haddaba tii ugu muhiimsanayd ee qof kasta uu leeyahay, warniyo qofka taleefankan uu garaacanayo iyo dadkan uu garaacanayo baan doonaya inaan dhegaysto, waa the main pointiga laga yaabaa qof kasta ugu muhiimsan inuu dhegaysto recordingka laba qof dhex maraya. Waan idiin sheegay, waxaan kugu uri qofku waa laabudda inuu khadka ku xidhnaado. Haddaba tii ugu muhiimsanayd baa hadda si la wada eeganaa, oo ah inaad dhegaysato callka ama la hadalka dadka kale ula hadlaya iyo waxay isweydaarsanayaan. Dashboardkaaga ugu horeeya markaad soo gashid, ee halkii aanu kasoo galnay, markii aad soo gashid, xagga sare taagan tahay, hoos u socotid, maxaad bartan ku arkaysaa? Bartan waxaad ku arkaysaa calls. Anu maxaan sameeyey iminka? Saddex call baan tiraba sameeyey, three calls baan tiraba sameeyey. Three callskaygii ayuu bartaa ii soo dhigaya. Marka bal three callskan aan ku dul dhufanaya, waan eegaya callskaan sameeyey maxay yihiin. Three calls baan sameeyey, callskaan sameeyey maxay yihiin? Okay, waa kan, three calls baan sameeyey, waa kaa, that's it.
Samaynayaa oo programkuna igu xidhan yahay. Kow, horta lambarkaa yar baan garaacay, waqtigaan garaacay wax kasta wuu isoo sheegayaa, waqtigii aan garaacay wuu ii sheegayaa. Alright, let me see, yeah, so waqtigaan garaacay waa kaa, 2024 dash datekii waa kaas, available address, address, address. Okay, so marka downloading haddaad doonayso inaad samayso, kan imika waxba codba muu samaysmay, laakiin labadan cod baa samaysmay. Marka ka dambe mar dhowey baabu ahaaba 00 hours, waxba kama soo 37 minutes baa kasoo wareegay ka dambe. Marka haddaan doonayo inaan furo marka oo aan dhegeysto, bal waxaa ku dul dhufanaya bartan baa ku dul dhufanaya, bartaasa ku dhufanaya. So waa kaa, xaggaasa laiga soo saaray. Okay, tana play baan siinay, waa 40 second.
Kusoo dhawow adeega Kaaliye ee Telesom. Taabo 1 si aad u ogaato hadhaagaaga. Taabo 2 si aad lacag u shubato. Taabo 3 si aad u beddesho.
Soo download garayso, download codkaas, caddayntaas siday u dhan tahay soo download garayso. Waatan, waa soo download garaysatay. Waanu gelaynaa, waan eeganaa.
Kusoo dhawow adeega Kaaliye ee Telesom. Taabo 1 si aad u ogaato hadhaagaaga.
Weliba Weliba waxay ahayd inuu intaa qof isoo garaaco.
Si aad lacag u shubato.
Eeg, because of baan customer care serviceka Telesomta aan u garaacay waa ahay, waxaan u garaacay wax kale ma aha, because of ama processka ku dhex jira qofi imuu soo garaacin, aniguna qof maan garaacin. Waqti xaadirkana videoga duubayana ilama joogo, ma garanaysaa, qof kale ilama joogo, waa keligay. Marka randomly hadduu qof inoo soo garaaci lahaa, runtii waan arki lahayn, laakiinse inagaa garaacnay, call samaynay, customer care service baana samaynay. Okay, so let me try. Waxaan sameynayaa inaan isu dayo inaan garaaco qof kale, aan garaaco, maxaan ku rahday, familiga aan garaaco, shalaydi waa garaacaya. Let me see, aan garaaco isaga. Alright, 063 263758. Okay, let me ma qabanayo. Bal waxaan eegaynaa dhicitaankii keliya ta xataa inuu inoo hayo. Let me say, aan refresh gareeyo, aan refresh gareeyo, refresh ii refresh garee. Waayahay, war halkaa maxaad ku aragtaa? Iyadoo live ama aragta qofkii aan garaacay toos, Khaalid nin magaciisa iigu saafarsnaa, Khaalid Cabdikariim ma garaacay. Waaye cod buu xataa iga haya. Haddii conversation la dhex mari lahaa, exactly wixii la dhex maray oo toosa bay ila dhegeysan lahayd, laakiin conversation nama dhex marin, lambarkii dhacayo keliya ku tus. Okay. That's it. Codku ku dhacaya, ma qabanayo. Iminkada hadduu isagu ugu soo celiyo toos baa waxaan ku rahday uu conversationkiina magaranaysa u duubaya.
Qabo, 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 qabo.
Aragtaa, xataa anaa hadlaya. Marka waxay ku tusaysaa qofka taleefonka ku jira iyo aniga labadeedaba codkaygii adigu inaad si fiican u dhegeysanayso. Clear point, soomaa? Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, xaajiyadii baa ka shakisanaya kanaad samaysay. Dee qofna tuhun laguma dile. Waxa weeyaan qofka aad tuhmayso, waxa weeyaan nidaamka u rakib.
Waxa weeyaan xaajiyadda bal xabaysay, kadibna waxaad samaysaa nidaamka u rakib, kadibna waxaad samaysaa bal maxaa ku rahdaa tuhum, bal ka shaki bax oo waxa weeyaan maxaa ku rahdaa qofkani qofka uu la hadlayo muxuu kala hadlaa. Wirelesska yarna guriga iska soo dhexe oo isagoo ku xiran hala soo garaaco, qofka kama shakeeyo. Anoo kale haddaan callka kusii dheeraan lahaa, waxaa suurtagala in maxaan ku rahdaa iga goyi lahaaba suurtagalaba, soo maa? So mar kasta waxaad la socotaa waxa weye maxaan ku rahdaa bartan buu kuusoo gelinaya wixii maxaan ku rahdayay dashboardka. Mar walbaad kusoo noqoto dashboard, mar walbaad kusoo noqoto, qofku inuu calling sameeyey halkanaad ku ogaanaysaa inuu wax garaacay. Imika halkan waxaad ku aragtaa, halkan waxaad ku aragtaa zero calls. Imikada haddii laysoo garaaco oo missed call uu galo, hebel baa soo missed call buu bartaa leeyahay. Dan markaa waxa weeyaan adigoo sidaa fudud u track garayn karaya qofkii, ma aha in maxaan ku rahdaayey aad shiki iyo waxyaabo aan loo joogin iyo propagando kale ama garanaysa ay ka dul akhrido qofkii. Xaaskaaga telefonkeeda markasta waa heli karaysaa, markasta waa programi karaysaa. So that's it, guys. Markaas saasaan la socono. Picture, laba picture, laba sawir, location wii sameeyey, callskii, halkan website-yadu qofkii booqday, website-yadu qofkii booqday iyo waxyaabuhu uu raadiyey halkan iyadana ka ogaanaysaa. Instant message, maxaa message waqti xaadirkan soo dhacay? Bal message-yadana geel, 12 message baa sii marana. Instant message, WhatsAppka waxaa iga soo dhacay shan message waaye. 12kii message kale, message-yada kale xagee iga soo dhaceen? Telegramkana toddoba iga soo dhacay waaye. WhatsAppka shanta message iga soo dhacday maxay yihiin? Allo khayr ka dhig. Waaye whoops, horta message-yada maxaa kale caadiga ii soo dhacay waa kan. Inankaas saaxiibtanahay, saaxiibada nahay, wuxuu soo diray maxaan ku rahdayay, wuxuu soo diray engineer uu ila soo hadlay, Maxamed Shukri engineer buu isoo qoray. Oo sidoo kale this you can feel it, message-yada loo soo diray private-ka baan idin soo tusaya. Qofkaas wuu soo garaacay. Dude, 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 this is my privacy. Waxaan inaad i tuso waa my privacy, laakiin WhatsAppka fariimihii dhabta ahaa ee maxaan ku rahday soo galay ee igu jira waa exactly weeyaan. Haddaan soo baxo oo aan soo noqdo Telegramkana saas sidoo kale waayo. Telegramka messageyo marketing iska kay soo gala, marka ma hubo inuu ducaayayso diroka waxyaaba marketing qoladaas inta badan wax iska soo dirdirta, laakiin Telegramka ma isticmaalo. Marka Telegramka qofki wuxuu soo galay adiga arkay. Marka xaajiyadaada haddii ay soo gelayeen ama ay soo geli lahaayeen messageyo, bartaasaad usoo imanaysaa, instant messagekaad usoo gelaysaa. Waxa weeyaan Facebooki bartan uu soo gelaya, Facebooka faran layma soo dirin. WhatsAppka wixii iga soo dhacay waa idin tusay waaye. Allahu mustacaan. Adigu screenshotadii qaadanaysay, codkii aad duubaysay, kaamaradiisa qofka isticmaalisay waad isticmaashay. Hadduu leeyahay callskii qofka soo garaacay waad aragtay. Websiteyada wuxuu booqday, websiteyada wuxuu booqday waad ku dul dhufanaysaa, isagana soo eeg wuxuu booqday qofku, muxuu booqday. Mobile tracker, mobile tracker, mobile tracker baa wadankaba ku wada booqday. So waad eegi kartaa qofku wuxuu booqday, websiteyadu booqanayo iyo waxyaabuu booqanayo. So inta badanna ilmahaaga social mediada dhexdeeda waxbuu track garaynaya, muxuu booqanaya, wuxuu booqanayo waad la socon kartaa. Okay, sidoo kale waxaan aragnay in aad la socon karto dhaqdhaqaaqa ilmahaaga, waxyaabaha uu raadiyo oo Googleka uu ka raadiyo, waxyaabaha uu magaranaysaay daawado, dhaqdhaqaaqyadiisa oo dhan inaad la socon karto. Waayo waqtiyadan dambe waxaa jirta in ilmaha ay social mediada si fudud ugu dhex jiraan, dad websiteyo aan loo baahnayn ama meelaha aan loo baahnayn ay booqanayaan. Dad fara badan oo Christianity iyo diimaha kala faafiya ay ilmihii magaranaysaa duufsanayaan dal iyo dibad dadka joogaba. Markaa barnaamijkan waxa uu anfacayaa qof kasta oo waalid ah oo doonaya inuu ilmihiisa ugu xidho, qof kasta oo shaqaalaha doonaya shaqaalihiisa inuu ugu xidho. Waayo waxaa jir inta badan waxaad ogaataa taleefanka uu kambani leeyahay markaad isticmaalayso ugu dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada, dhammaan hadalladaada, waxyaabahaas oo dhan waa lala socon karaa, because of taleefanka iyagu programka alla programka ay ku monitor gareynayaan shaqaalahooda way ku xidhanayaan. Wixii aad adigu xaq u leedahay, gooni u leedahay, ogtahay inaan lagula isticmaalin umaad ka warqabtaa iminka in magaranaysa ayaan barnaamijyadani kuugu jirin. Kuwan iyo kuwa ka daran weliba labadaba waxa weeye maxaan rabaa isku xira. Sidoo kale adiga taleefankaaga ku xidhan kara oo maxaan ku rahdaye kula socon kara haddii laga xado taleefankii ama magaranaysaayey meel kale.
Magaranaysa uu yaallo, adiga laftarkaagaba, maxaan ku rahday, wax ku duuban kara. Tusaale ahaan oo kale, systematic oo kale waad samayn kartaa. Telefonkaaga laftarkiisa baa waxaad samayn kartaa meel munaasaba baa uga tegi kartaa. Then telefonka markaa meesha uga tagto, internetkii everything u furan, then waxaad samayn kartaa telefonkii almost dadki waxa u haystaan in, maxaan ku rahdaa, ilowday ama meesha uu kaaga dhacay, balse adigu purpose oo kale waa u isticmaali kartaa. Then recording intaad oo telefonkii baa abtiyaal idinkaga tegay dhowlada telefonkii, ma garanaysaa, iisoo marka teleefon aanad lahayn, waxaanad lahayn guriga, electronic aanad lahayn guriga, ku dhexaysashadiisa iyo dhigashadiisa waxyaabahaasa laga dhaxlaa abti. Markaan desaan hadda waxay haysataa inaan, waxaan rahday, aan sirdoon weyn ahay ama basaas weyn aan ahay. Guys, waxaad la socotaan informationskan idin siinaya waa wax xaqiiqiyana. Teleefon baa lagaaga tegey, macluumaad baa lagaa qaatay, hadhow see xogtan lagu hela baad leedahay. Teleefon baa guriga laga tegey, teleefonka bartaasaa ii yaalla, waa video la duubaya. Teleefonka bartaasaa iska yaala, video la duubaya, xoga la duubaya, xoga lagaa diyaarinaya, barnaamij lagaa diyaarinaya, cadayma lagaa qabanaya. Marka dude, waxa weeyaan, take care about technology. Teknolojiyadan waa inaad u lahaataa taxadir fara badan. Teleefonkaaga qolkaaga haddaan kaga tago, you have to, waxa weeyaan, soo saartaa, at least waana iska baktisaa teleefon. Waxa weeyaan, maxaa ku rabaa, amaad off garaysaa ama aad meel kale iska geysaa, that's it. Marka take care 100% arrimaha teknolojiyadda aada uga taxadir. Waxa weeyaan waa wax aad si, maxaan ku rahday, lagula halaagi karo, lagula rogi karo, waa wax sidoo kalena aad adigu sifo wanaagsan ku qaban karto. Marka xagga wanaagsan adigoo wax kaga qabanaya, waxa weeye, waxaan ku yiri, ilmahaagii, xaajiyadaadii kula soco, ilmahaagii kula socoto, gurigaagi kula soco, reerkaa kula soco. Dadkii yacni inay xumaanayaan iyo inay wanaagsanaanayaan ku monitor gare oo accountability ha ku noqdo. Waxaad kula xisaabtanto dee ehelkaaga ama, maxaan ku rahday, ha noqoto ama shaqaalahaaga ha noqoto, laakiin dhanka xun ha ula kicin, please, dhanka xun ha ula kicin. Markasta waxaa isku dayaa inaad be positive ahaato oo dhanka wanaagsan ula kacdo oo dhanka wanaagsan ka eegto. Videogan sidaas leeg dhanka xun ha ka eegin, please, dhanka wanaagsan ka eeg. Adiguna waxaad ku qabataa something positive ku qabo. Thank you very much. Videogan haddii uu soo gaaray oo aad dhammaysatay oo aada endigan soo gaadhay, runtii waxaan ogahay inuu ahaa barnaamijkan barnaamij aad u danaynayso. Fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad noqoto saaxiibadeeda nagu xiran, waayo waxaan samayn doonaa barnaamijyo kuwan kasii qurux badan kana sii balbalaaran. Markaa fadlan waxaan ku rajeeynaa inaad barnaamijkan aada u fahan.